Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa waayahanba jiray waxoogaa dhanka baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexaysay, oo maaragtay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda horey marar badan ayuu Jaamac uga waramay xaaladahaasi isku yar murugsan. Kadib ilaa iyo kalfadhigii baarlamaanka uu dhowaan Jigjiga ku yeeshay, xildhibaanada qaar xasaanada laga qaaday. Waa anagii idinka waranay in xildhibaanada qaar ay ku xidhxidhan yihiin magaalada Jigjiga, kuwii xasaanada laga qaaday qaarra ay Addis Ababa u baxsadeen. Sidoo kale waa annaga idinka waranay cidda ama gobolka ay ku habboon yahay in haatan laga keeno afhayeenka baarlamaanka iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka. Waxaad moodaa labadaaba in hab magacaabis ay haatan ku yimideen, oo uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar soo magacaabay guddoomiyihii, madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahdo, iyo weliba afhayeenkii baarlamaanka. Ha yeeshee gabadh waxaa jirta iyaduna horey ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka u ahayd, kadib markii uu afhayeenkii hore meesha ka baxayna iyadu noqotay kusimaha afhayeenka baarlamaanka. Ilaa haatanna la sheegayo in ay dad badanna ay u arkaanba inay xaq u leedahay in iyadu ay noqoto afhayeenka rasmiga ee baarlamaanka dowlad deegaanka uu yeelanayo gobol ahaan iyo shaksi ahaanba. Dadka qaarra ay u muuqato in ay ku-xigeen ay ahayd oo dee hadda ciddii la rabo loo magacaabi karo ama loo dooran karo. Si walbay ahaataba, waxaa haatan soo dhowaaday in la qabto kulankii baarlamaanka oo horey aanu idinku sheegnay waxoogaa in laga warwareegayo oo aysan macquul ahayn in la qabto. Si walbay ahaataba, bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Haatan maxaa kusoo beegay in kulankaasi la qabto oo la yidhi maalmihii ugu dambeysay waa laisku mari lahaa sidii loo qaban lahaa? Haddiise la qabto oo la horgeeyo afhayeenka cusub, afhayeenkii horena ay gabadhii Firdowsa meeshii weli sii joogto, maxaa dhici kara? Soo dhowow, Jaamaco.
Niyo horta arrinta baarlamaanka deegaanka Soomaalidu waxay ahayd beryahan ba xiise taagan, laakiin hadda waxaad moodaa in kor loo raray markii deegaanku xallin waayey oo deegaanku go-aan maaragtay awood uu ku xaliyo uu yeelan waayey.
Soo u yeelan waaye soo kan lasoo magacaabo afhayeenka?
De ma gabadh baa meesha joogta, soo ma aha?
Gabadhii marka
Gabadhu sharciyan markii uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wax walba moogtahay, madaxweynaha waxaa loo sameeyaa madaxweyne ku-xigeen, soo maaha? Haddii tii alla ku timaado oo uu meesha ka baxo, waa inuu soo bedela, soo maaha? Oo sifo sharciga uu ugu soo isaga ugu soo dallacahaya. Markaas haddii uu isagu toos usii ahaanayo iyo haddii uu kusimo sii ahaanayo iyo haddii madaxweyne cusub la dooranayo, waxa weeyaan waa kolba qaabka maaragtay sharciyan, qaabka sharci ee maamulkaas ama ummadaas u yaalla unbaa lagu dabakhaa. Wax kasta oo marka ku-xigeen leh ama hoggaan kasta ama mas-uul kasta oo ku-xigeen leh, markuu meesha ka baxo ku-xigeenkaa kusoo dallaca, sifo sharciya ayuu ugu soo dallacaa. Hadduu sii jooganaya sana sifaha sharciga uu kusii joogaa. Haddii uu meesha ka baxaya ama uu banaynayana, sifadii sharciga ahayd buu ku baneeya. Hadday rabto sifadaa sharciga waxay noqon kartaa mid qaab beeleed ama qaab siyaasadeed ama maxaan ku idhahdaa waxay dooniba ha ahaatee wax un ku dhisan. Marka baarlamaanka deegaanka Soomaalida afhayeenkiisii hore waa tii xilka laga qaaday ee la yidhi iscasil. Waa kii iscasilay. Waa kii wasiir loo magacaabay. Waa kii wasiirka loo magacaabay.
Macdantii iyo
Haa. Gabadhan oo ku-xigeen u ahayd baa kusoo dallacday. Gabadhan markay kusoo dallacday, kii de iyada ka horreeyey ee guddoomiyaheeda ahaana uu wasiir noqday. Waxaa la yidhi beeshii uu ka tirsanaa guddoomiyihii hore yaa kursiga iska lehe, banee. Gabadhana kiis adag bay u gashay kursiga, moogta. Xildhibaano badan baa loo xidhxidho, ilaa iyo hadda xabsiga ku jiro. Qaar baa baxsaday oo qaar baa maxaan ku idhahdaa to mushaaraadkii laga jaray oo xildhibaano badan oo
Xilligaana iyadiyo madaxweynaha deegaanku isku aragti bay ahaayeen.
Isku aragti bay ahaayeen, haa. In allaale iyo intii dan ahaa ee uu rabay markay fulisay yuu yidhi meesha banee. Warnihi waxba kuma hadlaysid batiliyana.
Hay khaymin.
Haa.
Marka xilligaa hore isku aragtida ahayn waxaa lagu wada hadlay in iyadu ay afhayeen ahaato.
Xilligay isku aragtida ahaayeen. Ya, waxbaa laysu soo sheegay, haa. Qorshuhu saasuu ahaa, sababtoo ah hadday og tahay in uu la banaan lahaa, waxaanoo eed ah ismayna raaciseen.
Berri baneen la
Ayadaa codkeeda kaga dhawaaqday xildhibaanadii maxaan ku idhahdaa to la eriyey within 30 minutes gudaheed yay 12 xildhibaan maxaan ku idhahdaa xasaanadii ka xayuubisay oo sharci darra ah, soo ma garan?
Hay.
Oo meel wax loo soo maray ayna jirin oo rabitaanka Mustafa uun.
Marka godob weyn bay gashay.
Haa.
Hay.
Rabitaanka Mustafay uga xayuubisay.
Wax dakana ah ama eedaho iyada ay ka galeen mayna jirin. Iyagu weliba waxay la rabeen in ay maaragtay iyadu noqoto afhayeenka baarlamaanka, inay noqoto iyagu rabeen.
Ee Kuwan xisaanada laga qaaday rabeen.
Haa, soo garan, waxay rabeen inay Mustafa la dhaadhacaan iyagu.
Iyadana Mustafa ka hor istaagtay.
Haa, iyadana Mustafa ka hor istaagtay. Mooshinkii Mustafa ka dhankaa bay hor istaagtay. Dhammaan intii keentay mid mushaarkii laga jaro iyo mid maxaan ku idhahdaa intaasoo kulan baarlamaanka ma imaan kartid la yidhaahdo iyo kuwo xabsi loo diray inta xasaanadii laga xayuubiyey noqdeen.
Iyo mid xabsi loo diro.
Somaa garan, wixii iyadu ay geysatay baa marka dib ugu qarxay, laakiin naag adag bay noqotay oo way gelgishay Mustafa iyana waxba caana kamuusa cabin.
Waay.
Way isla waasheen oo way isla wareereen oo wax walbuu sameeyey oo si walbuu yeelay oo waa la isla qayliyey oo meel walbaa la isla maray oo waa loo cagajugleeyey oo odayaal baa lagu kiciyey oo salaadiin baa lagu kiciyey oo wax kaste oo la samayn karay baa la sameeyey oo kursiga waaban kaa gadaynaa baa layidhi. Wariga waxaad ku hadlaysaan waxba kama jiraan oo iska kursiga anigu dhib badan baan u soo maray, hal maalina dhibkaan u maray weligeed looma soo marin bay tiri, hal ma one day ma weliba maalin gelinkeed. Marka waan ku dhiman mooyaane meel uma socdo. Taasi waxay geyeysiisay baarlamaankii inuu fadhiid noqdo oo kala fadhigii baarlamaanka uu qabsoomi waayo oo laisku imaan waayo.
Qabsoomi waay. Waay. Waay.
Mustafe madaxweyne ku-xigeen buu soo magacawday, wuxuu soo magacaabay haddana guddoomiye baarlamaan.
Baarlamaan.
Meeshii la geyn lahaa baa la rabaa haddii
Ila hoolka iyadaa dhex fadhi.
Meesha iyadaa furiyaasha iyadaa wadata. Baarlamaanku moogtahay guri rasmi aho baarlamaan male, kolba meel bay ku shiraan.
Hay.
Hadday rabaan xaafadahay ku shiri, meel shay rabaan bay ku shiri.
Hay.
Mar waxaad maqli waxay ku shireen hoolka keli miyaa la yidhahdaa wax noocaas oo ma aqaan Ya war ma leh, madaxtooyadaa leh.
Keligaas iyagu iskama le. Iyagu soo iskama le. Hay.
Mar waxaad maqli waxay ku shireen Dhowdaan bay ku shireen baad maqli oo mar waxaad maqli Sayid Maxamed bay ku shireen oo waa garab rarata caadiya.
Qaryaan Dhoodaan. Hay. Hay.
Soo ma garan?
Waay.
Marka inkastoo la yidhaahdo ma aqaan adugu mid yar bay leeyihiin baan u malayn moj waxay leeyihiin adugu, laakiin meelaha kolba meel shay doonaan bay ku shiraan.
Waay.
Calaa ayati xaal waa suuro geli weyday baarlamaanka in la isugu yeedho, gabadhiina bahalka inay ka tanaasusho waa diiday.
Waa diiday. Waay.
Wax kastaa la sameeyey, odayaal baa loo adeegsaday, dhaqaala loo adeegsaday, sabab walba Mustafa yeelay, wasiiruu u soo diray, wax walba u soo diray. Maya, nin walba kursigiisu ku fadhiya, Mustafana kiisa Allaha ku u barakeeyo, anigana kayaga Allaha ii maceeye tiri. Kursigan haddii beelo leedahay oo beel ku qoran tahayna iisoo sheega, hadduu kursi dowladeed oo shacabka deegaanka Soomaalida u dhexeeya uu yahayna dee maanta baa anaa ku fadhiya, shalayna mid baa ku fadhiyey, maxaa ma kadeedku waa maxay? Arrintii Mustafa duruufta waxay ku kaliftay inuu la aado Addis Ababa.
Waay.
Addis Ababa ula galay.
Waay.
Dee gabadhii kor baa adigu lagala soo hadlay, wax lagu qanciyeyba rag maaragtay haa, rag mas-uuliyiin ah oo dee deegaanka Soomaalida ka mida iyo kuwo kale oo maxaan ku idhahdaa to qowmiyadahan kale kasoo jeeda.
Inay shirkii qabato.
Soomaalidu moogta Ilaahayna kama cabsadaan, iyaguna isma xushmeeyaan moogta, laakiin nimankaa kale ka cabsadaan. Addis Ababa haddii lagala soo hadlo wixii lahaa yeel buu yeeli, sharciba ma sharci dara muuj oo adoo xaggaa la tagay gabadhi waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi shirka baarlamaanka sida u degdegsan waa inaad qabato, waana inaad raacdo dariiqa maaragtay lagu jeexo.
Ee. Lagu jeexo.
Haa, oo dariiqaas loo jeexay waa maxay? Shirku wuxuu dhacayaa maalin kadib.
Hadda maalin kadib.
Berri mooyaane beri dambe, maalinka Arbacada ah yaa loo asteeyey inuu dhaco.
Waay.
Waxaa imaanaya marka sida berri haddii aysan wax kale ku imaanin, berri waxaa dib ugu soo noqonaya magaalada Jigjiga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxa xisbiga, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, ma aqaanee.
Shaale.
Adigu koox noocaasa yaa berri soo noqonaya.
Yaa soo noqonaya.
Kooxdaasi marka waxa weeye waa kooxda meesha u dacwo tegey Addis Ababa ee gabadha kor loogala soo hadlay.
Hay.
Jigjigada moogtahay baa iyagu ma kala adkay, ismana xushmeeyaan, sharcina ma raacaan.
Waay.
Marka qasab duruuftaa ku kalifaysa.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal gabadha waxay ku khasbanaatay inay maalinka Arbacada ah ay qabato shirkii baarlamaanka. Shirka baarlamaanka waxaa lagu ansixinayaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, guddoomiyihii hore ee maamulka Diridhabe, iyo Cabdimalow, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Labadaas nin baa lagu ansixinayaa. Waxaa kale oo lagu taageerayaa, laguma ansixinaya, lagu taageerayaa dib u dhigistii doorashada Itoobiya. Ayaan dhexaas soo lama dhihin muddo 9 bilood iyo sanad inta udhaxaysa waa in maxaan ku idhahda yaa loo kordhiyey, haa, loo kordhiyey doorashada xilligay dhici lama sheegin.
Ha. Ha. Golaha Federation. Ha.
Kordhintii ama dib u dhigistii doorashada yaa lagu maaragtay yaa lagu taageeri doonaa oo ha ay gacanta u taagi doonaan.
Lagu taageeri doonaa.
Marka saddexdaa ajende Yaa hor yaalla maalinka Arbacada ah.
Yaa hor yaalla. Okay, bal tan afhayeenkaan u nimaadno. Afhayeenka marka afhayeen baarlamaan imanayo, madaxweynaha iyo xukuumadda intay soo magacaabaan bay baarlamaanka ka ansixiyaan, mise baarlamaanka iyagu intay xubin iska dhex sharaxaan ama uu iska dhex sharaxo ayay iyagu sidaa xubnaha u kala doortaan?
Ma sharciga mise rabitaanka?
Sharciga.
Sharciga waa in xildhibaanada baarlamaanka ay isa soo sharaxaan xildhibaano ka mid ah yaa u qalmo aqoonteeda loo hogaamin kara wey. Hadday rabto dowladdu qof ba ha taageersanaato oo lacag ha ku bixiso oo campaign ha u samayso, laakiin afhayeenka iyo ku-xigeenada iyo maxaanku idhahdaa to guddiga joogtada ah ee baarlamaanku intuba waxay kasoo dhex baxaan baarlamaanka.
Iyagaa isa soo sharaxi, baarlamaanka kala doorani.
Ha, dee kuwan aad sheegaysa eed leedahay mayaga wax soo sharaxa, yaa doorta iyaga oo wax ka dhiga?
Muxuu yahay
Soo baarlamaanka maaha? Mustafa ila baarlamaanku ma dooran.
Marka sidee ku noqonaysaa afhayeen lasoo magacaabay haddana baarlamaankii baan ka ansaxayn oo sharci buu noqon, see noqonaysaa?
Ya.
Waxaa soo noqonaya.
Waa sifihii dee Mustafa ku yimi. Mustafa soo lama soo magacaabay, baarlamaan baa doorta.
Bacdi aad sheegaysiba.
Ha, Mustafa baarlamaan ma dooran, isagoo labadan baa laynoo keeno, gacanta u taagaa la yidhi inuu madaxweynaha deegaanka idiin noqdo.
Hey.
Waa loo taagay dee. Kana anaa soo magacaabay, gacanta u taagay inuu guddoomiyaha baarlamaanka idiin noqdo wey. Sifihii isaga lagu keenay buu ku socdaa, xaq buuna uleeyahay inuu ku socdo.
Soo xaq ugu leeyahay?
Wuxuu xaq ugu leeyahay dee isagaa ku yimi, soo maaha sharci darrada?
Marka
Adigu sida aad waxaa taqaanay unbaad la imaan moogta. Adeer Calshabaab wuxuu yidhi, muxuu ahaa, nin walba wixii ag yaallo idin qaybiyaa buu yidhi, soo maaha?
Aad iyo aad.
Mustafa sharci darraa lanoogu keenay, sharci darro inagu maamule, waana inaan ku qanacsanaano, waa waajib.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, marka hadda afhayeenkii iyo maaragtay in la ansixiyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo in la taageero dib u dhigistii doorashada.
Ha, saddexdaa qodob baa muhiim.
Saddexdaa qodob baa muhiima.
Ha.
Firdowse marka maxaa lagu qanciyaa la odhan karaa?
Niyo Firdowsa horta dowladda dhexaa la soo hadashay iyo kooxdan BB golaheeda dhexe xubnaha ugu jira Soomaalida iyo kuwa kale ee maaragtay guddoomiyaha xarunta dhexe, nin magac baas buu leeyahay, mid Axmaara oo guddoomiyaha xarunta dhexe ah iyo rag kale oo Soomaali ah yaa adigu la soo hadlay. Waxaa lagu qanciyey inay maaragtay rabshada ka dayso baarlamaanka iyo qaska oo dowladda ka shaqeyso.
Marka iyadana kulankaasa ugu dambeyn doona haddii kan la ansixiyo.
Ha, haddii kan la ansixiyo, waaba la ansixin ba.
Baarlamaanku inay diidaan iyo in kale maxaad maad?
Maba diidi karaan ba haddii ninkii khayrkii loo xiro madaxa soo qoysa Soomaadan.
Kii diiday xilkaa laga qaaday.
Ha, kii diiday ma xilka ma weliba xarig baa loogu daray. Kuwan hadda xirxiran iyo kuwa Addis Ababa u cararay maxay eersadeen? Firimbina maysa yeelanin, cidna lamayna diririn moogta.
Hay. Ma laga yaabaa firimbiga Soomaaliya inay ku baraarugaan hadda berri ay firimbi yeeriyaan?
Waxay dhaheen Wallahi niyo waa iska suuragal. Waa iska suuragal. Horta Jigjiga firimbi ma yaallaa?
Waa laga helin maamul haddii la raadiya.
Ya.
Kole Addis Ababa laga soo gato.
Ha, ma kubadda waa laga ciyaaraa soo ma? Waa laga heli. Markaa calaa ayati xaal gabadha Firdowsa ahayd aakhirkii waa loo awood sheegtay.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ogaan doonaa bal kulankaasi siduu ku dhaco iyo dabcan wixii ka soo baxa dib baan idinkala wadaagi doonaa, laakiin hadda wararka hordhacay na soo gaadhay inahaasay sheegayaan. Waan ogaan doonaa sida xaal noqdo. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay waa Dhabka Hadal, Jaamac iyo Nuuroo idin leh, fi amaan illah.